U gaar ah dumarka, weligaa yuusan kaa fakanin ninka astaamahan leh. Ogaanshaha astaamaha dhabta ah ee lagu garto inuu yahay nin wanaagsan way adkaan kartaa. Ma yahay nin qalbi wanaagsan oo naxariis badan? Miyuu kula dhaqmaa si wanaagsan? Naxariistu ma waxay ku timaadaa asaga oo raba inuu fiicnaado mise wuu been abuuro? Halkan ka akhriso 14 astaamood aad ku garan karto inaad la socoto ninka wanaagsan. Midda koowaad, waa qof daacad ah oo toosan. Kama baqaayo inuu ballan kaa qaado. Waxa uu ku tuso waxa uu rabo. Midda saddexaad, wuxuu kuu dadaalayaa inuu arko kartidaada. Midda afaraad, wuxuu kugu xujeynayaa inaad ku guulgaarto hadafyadaada. Wuxuu had iyo jeer ku taagan yahay inuu gacan ku siiyo markaad gacan u baahan tahay. Midda shanaad, wuu kugu jecelyahay qofka aad tahay. Midda lixaad, wuxuu kuu dareensiinayaa inaad wanaagsan tahay si kastoo aad u ekaato. Midda toddobaad, wuxuu rabaa inuu barto qoyskaaga. Midda sideedaad, sidoo kale ma qariyo qoyskiisa. Wuxuu rabaa inuu sidoo kale barto qoyskaaga, uu waqti la qaato dadka aadka kugu dhow adiga. Midda sagaalaad, waad ku kalsoonaan kartaa waana isku halayn kartaa isaga. Midda tobanaad, wuxuu kuu dareensiinayaa inaad haysato qof garabkaaga ah. Isagu waa kan aad kala hadli karto wax kasta oo jiro. Midda 11aad, ninka wanaagsan wuxuu xushmeeyaa noloshii aad horay usoo martay. Kama cabsado shaqadaada, asxaabtaada ama guulahaaga, laakiin wuu u dabaaldegaa. Midda 12aad, iskuma dayo inuu kaa horjeesto hamigaaga iyo waxyaabaha aad jeceshahay inaad ka guulgaarto, taasoo badal keenta wuxuu ku gacansiiyo. Midda 13aad, wuxuu muujiyaa ixtiraam, daacadnimo iyo run ahaantii inuu doonayo inuu ku ilaasho. Midda 14aad, wuxuu mudan kaa dhigaa inuu ku dareensiiyo daryeel, jacayl iyo inuusan iska indha tirin xanuunkaaga.